Dhaawac iyo dhimasho aan ognahayna ma jirto. Qofku hadday u dhintana dee xabaalaha la isugu yimaada, eeskiisaa la ogaadaaye. Horta arrinkaasi waa been, taa waa beenaynaa, fikirka ay qabaanna lama qabno. Haddayse jawaabayaan, cid u jawaabayaan, ururkay taageersan yihiin iyo raggay la socdaan dushooda waxay ka lahaayeen Arab xisbina male, ururna male. Dee inay kaa u jawaabaan ba ahayd. Laakiin rag wax soo wada galay oo wax soo taray oo cid heshiis la galay inay eedeeyaan ma ahayn. Midda labaad, waxa wax kaloo ceeba, ree hebel baa la soo diray, ree hebel baa soo diray, ree hebel ba isku dhacayaan. Taasina waa foolxumo. Arab reer la dirana maaha, reer la dhex marana maahe. Haddaa idinku cid u jeedaan, de badheedhihiina dhiibta u badheedhoo ka daaya reerka waxaynaan isku ogeyn anba aynaan heshiis ku ahayn. Siyaasadda hadda wax ka soo kordhinaysaanna, ragga geeliisa raacaysaana geeliinii diideen, de wax ka soo kordhiya, ilaan baadi baa iminka nagaga maqan tihiine, idinkaaba baadi nagaga maqan oon idin yaboohinaynaaye. Waxaan odhan lahaa ragga wax la gasheen ee idinla reerkiina waxba ma aha inaad tidhahdaan rag wax noo ogol oo aan wax wada gallay oo aan wax ku heshiinay, oo siyaasaddu dee nebiye iyo awliye maaha ajar laysugu qoraye, waa aan ku qaaday qaad. Subeer Awal waxaanu heshiis ku nahay inayna qaadaan, annaguna aanu qaadno. Laakiin idinku bal waxaad ummadda u sheegtaan ragga la socotaan ee la joogtaan, maxaa kula joogtaan ilmaadareyaal? Markaasay leedihiin guriba 15 xabadood ku dhaceen, yaa ku dagaalamay meesha? Taa caddaynteeda baa laydinka rabaayo. Dee meesha dawlad baa joogta oo hay'ado sharci baa jira. Waxaanu leenahay hay'adaha sharcigana arrintaa baadhis ha loo diro, oo dee waxa ay sheegayaan nimankaas hadday caddeeyaanna iyagaa caddayn doona, hadday caddayn waayana sharciga ha la mariyo. Laakiin meel aan balaaya ka joogin in ninku gurigiisa balaayo kula dul wareego, war waxaan leenahay ummaddana ma qabato, annagana nama qabato, xaafadeennana ma qabato. Rag waaweynoo waayeelaa haydeene, arrintaa ummadda xaal ka siiyaan leeyahay iyo Somalilandba. Somalilandna waxaan ugu baaqayaa war ragga tartamaya ee kursiga madaxtooyada ku tartamaya ee ururada ku tartamaya ee siyaasiyiintii, waa rag wada muwaadiniina Somalilandera. Nasiibkiisu ku helna Ilaahay baa kursiga bixiya, so kursigu samadu ka yimaadaa. Xoog iyo jujuub cidna waxba kuma qaado. Ka yimaadana waynu soo dhoweynaynaa, ka laga helona waxaanu leenahay hambalye. Saasay jiritaanka Somaliland ku wanaagsan yahay. Laakiin ninka yidhaahda hadday tayadii noqon waan ciidaynaya, war waxba ciidayn maysa, sida adigu ha ku ceeboobi meesha yaanu leenahay ilmaada rayaal. Nimankan Arabe waxaan kusoo ururinaya halkan joogana, waryaadhaheen, maalin walba waa hadashaanoo annaku idiima jawaabno. Guddidii Arab baa haydeen, salaadiintii Arab baa ka mid ahaydeen, dhaqankii uqaasha Arab baa ka mid ahaydeen. De waxaa la yaaban yahay idinkoo waayeelkii reerka ah inta xaafadda dhex timaadaan inaad tidhaahdaan xabad baana lala dhacay oo waana la laayey oo reebel baa nagu soo duulay oo ina Muuse Bixi baa ciidanka watay. Ina Muuse Bixi xaguu jooga? Ina Muuse Bixi ciidanka watay. Waar ummadda xaal siiyo, dadka ka daaya aflagaadada iyo foolxumada, oo dadku waa wada Somalilander. Garxajis waxba iskuma hayno, wax colaad nagama dhexayso, hoose aan tol nahay weeyoon oo isku wanaagsan nahay. Laakiin siyaasadda iskuma waafaqsaninoo siyaasadda Subeer Awal baanu iskaga dhownahay, oonu wax wada gallay, oonu heshiis wada gallay, oo noo diyaara inay markayagana qaadaan, annaguna waa qaadaynaa. Idinkoo raggan la shuraakowdeen, haddii waxba tarayn waxyeelada ka daaya iyaga laftooda, waa ku waxyeelay inaad dadkaas ka dhex samaysaan waxaan meesha leegayna.
Waxaad moodeysaa, waxaan filayaa guushii 18-kii bisha ololihii doorashada wixii uu soo bandhigay xaafadda sidii ay soo bandhigtay ee ahayd ka muuqatay meeshii codayn baa ka dhacday. Codayntii ka dhacday maalintaa ee la arkay isbahaysiga Horseed iyo Kulmiye wixii ay soo bandhigeen ee xaafaddan Axmed Dhagax la yidhaha iyo gobolka Hawdba soo bandhigeen ayaa laga muraaro dilaacay. Horta muraaro dilaacii baa waxaa laga dhiginayaa arrintan nafis siyaasadeed. Wixii xalay la waday halkaa waday may ahayn dan lagama hadlayn, dan reer, dan beeleedna lagama hadlayn, dad deegaanku leeyihiinna lagama hadlayn. Dee waynu is wada garanaynaa.
Odayaasha cuqaasha baa dhameeyey wixii la odhanayey. Mushkiladdu waxay ka imanaysaa waxa weeye, Arab wuu codeeyey iyadoon doorashada la gaadhin buu Arab codeeyey. Hinaasu waa intaa. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay ninka siyaasigii dhaqanka Arab wixii uu gaadho hadda firo oo isagu waa siyaasi. Laakiin waxaan la sii yaabana waxa weeye niman dhaqan ah oo cuqaal sheeganaya oo salaadiin sheeganaya oo reerkoodu iyo reerka kale heshiiska ka dhexeeya ama dhex maray Dafirsan wax Carab ku cusub weeyaan, dhaqanka Soomaalida wax ku cusubna weeyaan. Waxaan leeyahay nimankaa dhaqanka ah ha la xishoodo. Doorashadan waa laga baxayaa, doorashadan way dhammaanaysaa, reer baynu nahay, waxbaa inaga dhexeeya. Waxa weeye heshiiska bartaa ka dhacay ee Arab iyo Awal ay ku heshiiyeen anigu kumaan jirin shaksiyan, laakiin waxaan ku qasbanay reerkaygu halkuu ku cidduu la heshiiyo inaan ku ixtiraamo. Waana wax saxa, wax saxa weeyaan. Urur baanu wadanaa, xusbi inuu noqdo weeyaan. Cid kasta oo ay markaa dhaqanka Arab Ilahay idinkii hal qofna ha ahaadee uu heshiis la soo galo, waxaynu ku qasbannahay inaan ku ixtiraamo. Waa markaynu ka hadlayno reernimo, markaynu ka hadlayno ururkaasi saxa uga hadlayno, aynu doonayno ururkeenu inuu xusbigaasi urur isu bedelo. Haddii laakiin aad wax kala wadaan, waxaan odhan lahaa war waa laga baxayaa doorashadan, reer baynu nahay, cumaamadaha waxaa u sidaan Arab, Arab ka xishooda, Arab wax kaloo bedelo oo aad u haysaan ma jirto heshiiskaas oo la mid ah. Arab iyo Awal baa si cad oo bablika bartaa ugu shiray, reerna meel kuma dhammaado. Haddaad wax bedele hayso oo aad Arab u hayso sheeg, haddii kale qiiqa intaad ka dhex baxdo Cabdilaahi waan ka soo hor jeedaa, ururka Arab leeyahay waan ka soo hor jeedaa, Arab meeshuu marayna waan ka soo hor jeedaa dheh. Waxaan ku odhan lahaa cumaamad baad sidaa, ninka siyaasiga wuxuu doono hana idhaahdo, dhaqanka wuxuu doono ha idhaahdo, oo odayaasha wuxuu doono ha idhaahdo, laakiin adigu cumaamad baad sidaa, ummadda ka xishood, ummadda ka xishood baan ku odhan lahaa. Anigoo ixtiraam iyo qadarin ba idin haya oon idin caayeynin, ha la kala xishoodo, aynu isqadarino, reernimadeena aynu ilaashano. Intaa markaa intaa kaga imaado, waxa weeye Arab iyo Awal sidan yare fudud ee aad wax u wadwadaan isuguma dhacayaan, horena isuguma dhicin. Labada kuwaad la socotaan baa isku dhacu ku fudud yahay oo xaggaasi ku fudud yahay oo inta badan ay isku dhacaan, laakiin Arab iyo Awal waxba iskuma dhacaan, tanna iskuma dhicin. Waxaan odhan lahaa baarid baa socota, wax badan baanan hoos oognay, way soo bixi xaqiiqdu, warkii jiraaba cakaaru iman. Taa aad sheegaysaanee Arab inuu Awal inuu Arab soo weerare baa iman ayaa xaqiiq noqon doonta. Haddii kale taad sheegaysaa noqon doonta been. Dhaawacaa iyo waxa aad sheegaysa iyo dhimashada iyo khasaaraha iyo waxa aad sheegaysane dee adiga caddaynteeda laga raba. Anagu ma hayno wax khasaaraa, ma hayno. Rabshad yaroo shaqaaqa oo weligeedba khalad waa dhici jiray. Askarta qaranka rasaasta riddo si khaldan u ridda, cid laguma eedayn karo qof shaksi ah oo wax riday. Waxaan halkay kusoo ururinaya, war wixii dhacay waa dhaceene, inta dambe unaan kala xishoonno oo aynu reerka ilaalino oo midnimadeena ilaalino.